Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijraadkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinkusoo maqanna. Waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gudaha u galay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warar faahfaahino la helaya ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Halkaasi Al-Shabaab miyaa laga saaray oo miyay isaga baxeen, mise weli waxay ka heestaan qayb ka mid ah? Waa daawan doontaan. Diyaaradihii duqeynaya Al-Shabaab ee ay Turkiga lahaayeen halkay ayaguna ku dambeeyeen? Barnaamijka iyaga ayaynu idinkaga jawaabi doonaa saaxiibayaal su-aalahaas iyo su-aalo lamid ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Al-Shabaab oo miinooyin wixii ay haysteen amaba ay heli kareen ku duugay deegaankan Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadu waxay ka baqayaan oo ay ka cabsanayaan inay halkan si nabadgelyo ay ku dheehan tahay ay uga dhex damaashaadaan. Waxaa halkaasiba ka jira cabsi tii ugu cuslayd. Godad dhaadheer oo waaweyn ayay ka qodeen gudaha deegaanka. Shacabka iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda waxa ay u nugul yihiin weeraro khatar ah oo Al-Shabaab kaga yimaada iyo sidoo kaleba qaraxyo halkaasiba ka dhaca, maadaama miinooyin fara badan ay halkaasi ku dugan yihiin amaba ay ku aasan yihiin. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa howlgallada Al-Shabaab lagu wiiqayo oo kordhay iyo xildhibaano ballanqaad cusub ka sameeyay dagaalka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale booliiska dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu digniin ka soo saaray qorshe ay wadaan odayaal dhaqameed. Haddaba odayaashan waxay doonayaan inay si toosa ula macaamilaan Al-Shabaab oo ay Al-Shabaab difaacaan? Barnaamijka iyaga ayaa ku daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale qodobadaas waxay nagu soo kordha ayaan barnaamijkan idinkugu odorasi doonaa. Soo dhawow daawada saaxiib, muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga mareerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta si buuxda ula wareegeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo labadii toddobaad ee ugu dambeysay ay isku hayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya amaba ku waramaya in ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ay gudaha u galeen deegaankaasi Masaajid Cali Gaduud kadib markii ay xalay isaga baxeen kooxda Al-Shabaab oo muddo ka dhex dagaalamaysay. Tan iyo Sabtigii aynu kasoo gudubnay ama waa toddobaadkii ina wedaartay ayuu dagaal culus halkaasi waxa uu ku dhex marayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba kuwa Al-Shabaab. Xilliyada qaarna waxaa Al-Shabaab lagu duqeynayay halkaas, iyadoo duqeymaha loo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha wadin ay leeyihiin dowladda Turkiga. Ila deegaanka ayaa haatan inoo xaqiijiyay amaba inoo sheegay in ciidamadu ay markii hore madaafiic la dhaceen deegaanka, gaar ahaan aagga ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, taas oo keentay inay ka cararaan duqeymaha iyo sidoo kaleba dagaalka foolka foolka ah ee uga yimid ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan militariga oo ku sugan deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa sheegay inay wadaan howlgallo ballaaran, waxayna shaaciyeen in Shabaab ay qaraxyo ku aaseen halkaasi amaba miinooyin ay ku duugeen deegaanka oo dhan wixii ay heli kareen. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in dowladda Soomaaliya ka warbixiso howlgalka ay dib ugula wareegtay Masaajid Cali Gaduud, waxaana saacadaha soo socda shir jaraa'id qaban doono taliyaha ciidanka dhulka Genaraal Maxamed Tahliil Biixi oo jooga jiidda hore ee dagaalka Masaajid Cali Gaduud. Masaajid Cali Gaduud ayaa muddo sanado ah waxaa ka talinaya xoogaga Al-Shabaab oo dhaqaalo badan ka heli jiray deegaankaasi, balse maanta laga faramaroojiyey. Ciidamada howlgalka wada ayaa kusii jeeda ilaa degmada Aadan Yabaal oo uu ku yaalo saldhigga weyn ee kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan ayaa qayb ka ah kacdoonka ay horboodeyso dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka, kaas oo meelo badanba looga qabsaday kooxda Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa ku jira waayahoodii ugu dambeeyey, waxay dhadhaminayaan dagaal qaraar, waxa ay ku jiraan waqtigoodii gabaabsiga, waxaana laga yaabaa in bilaha inagu soo wajahaan in kooxda tan laga adkaado oo lasoo afjaro waayahoodii Soomaaliya. Xilli kastaba Soomaaliya waxaa ka dilaaca kooxo gaara gaar ah, balse Al-Shabaab waxay ahayd koox awood leh oo 15 sano ka dhex dagaalamaysay gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo dib ugu soo laabtay xukunka ama talada dalka oo ka faa'iideysanaya kacdoonka shacab ee dalka ka abuurmay ee lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab ayaa sii laba jibaaraya howlgallada. Waxa uuna doonayaa in isaga taariikhda tolmoon ay u gasho in uu ka adkaadayba kooxda Al-Shabaab, maadaama madaxweyneyaal xukunka isaga kala dambeeyey aysanba juhdigooda ugu badan gelin dagaalka ka dhanka ah kooxda tan ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu eegno, xildhibaano ayaa waxa ay ballan qaad cusub ka sameeyeen dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay maalmihii aynu kasoo gudubna ahaayeen kuwa door firfircoon ka ciyaaraya dagaalka lagu wiiqaya awoodda Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Buraale iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa Hiiraan kula hadlay dadka beeshooda ee u istaagay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanadan labada gaaraya oo dadkooda ku dhiirigeliya halganka ay ku jiraan ayaa u ballan qaaday inay dhex joogi doonaan deegaanada beeshooda inta ay dagaalka kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa yidhi: dagaalka lagula jiro cadowga ee Hiiraan waxa uu ku bilowday si fudud oo aan horey loogu ballamin, balse maanta wuxuu marayaa in Soomaaliya oo dhan ku wada baraarugto, mana ka hari doono Shabaab ilaa dalka laga wada xoreeyo, ayuu yidhi xildhibaankan. Dhankiisa, Xildhibaan Maxamed Buraale ayaa dadkiisa u ballan qaaday markii laga guuleysto Al-Shabaab in uu u dhisi doono goobo waxbarasho iyo sidoo kaleba xarumo caafimaad. Waxa ugu muhiimsan ee aan howlgalka qayb uga nahay waa in khawaarijta laga xoreeyo dhulkeenna, kadibna laga hirgeliyo adeegyadii bulshada, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale. Halgan xoog leh oo Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanadii ay haysteen ayaa ka socda gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana xusid mudan in siyaasiyiinta, saraakiisha, mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, aysan u kala harinba dagaalka kan ee lagu wiiqayo awoodda kooxdan Al-Shabaab. Waxaana dadka reer Hiiraan bay yihiin kuwo xudun u ah dagaalka, maadaama iyagu markii horeba ay bilaabeen. Waxaa looga mahadnaqayaa kaalintoodii ay ku lahaayeen howlgalka culus ee dalka ka soconaya ee haatanba lagu eryanayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tibaaxay in markaasiba dagaalka kan uu u adeegsan doono dhowr jiho, waxaana xitaa uu tibaaxay Madaxweyne Xasan in dagaalka Al-Shabaab dhinaca dhaqaalaha lagu dari doono oo kooxda dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalami doono. Booliiska dowladda federaalk Soomaaliyana waxay digniin ka soo saareen qorshe ay wadaan odayaal dhaqameed. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa digniin u diray odayaal dhaqan oo la sheegay in ay hortaagan yihiin maxkamadaha dalka, kuwaas oo doonaya in ay xeer dhaqameed ku xaliyaan kiiska gabar 7 sano jir ah oo maalmo kahor lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa idaacadda Kulmiye oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaala Muqdisho u sheegay in booliiska Soomaaliya aysanba yeeli doonin in kiis dambe oo gacanta lagu hayo qofkii ku geystay aan lagu xalin doonin xeer jajab. Wuxuu sheegay in ay gacanta ku hayaan haweeneydii qiratay inay dishay gabadhaasi yar ee shaqaalaha u ahayd, sidoo kalena uu meesha ku jiro dembi kale oo ah in cunug saqiir ah aan la shaqaalaysiin karin. Xeerkeena dhaqanka ma xuma, laakiin malahan ciddii qaadan lahayd dembiga. Sharciga dalkan wuxuu dhigayaa in la helo cid qaada mas-uuliyadda dembigii dhacay. Marka dembiyada dhacaya dhaqan in lagu xaliyo uma rabno, ayuu yidhi Sadiiq Doodishe. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa intaasi kusii daray in cunug saqiir ah aan la shaqaalaysiin karin sida sharciga dalkuba uu dhigayo, balse hadda uu dil meesha yimid, taas oo qasab ka dhigaysa in dembigan lagu xaliyo garsoorka dalka. Waxaan ka digaynaa in xeer dhaqameed lala soo aado dembiyada noocan ah.
Sababta ay u soo laalaabanayaan waa sida loo xaliyo, waana u digaynaa odayaasha doonaya in ay dhaqan iyo xeerjajab ku xaliyaan kiiskan, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Haweeney loo haysto dilka gabar yar oo 7 sano jir ah, islamarkaana uu booliisku shaaciyey inay qiratay dilkaas iyo saygeeda, ayaa lasoo xiray maalin uun ka hor, wuxuuna booliiska Soomaaliya ku adkeysanayaa in kiiskan sharciga la marsiiyo. Wixii xogaha ee saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha nuxurka ayaa ka daawan doontaan. Muuqaalka laagsaar sii sheergalay, inagu soo birtan iyo barnaamijkaana kiisa kale. Nabadgelyo saaxiibayaal.